Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn English Premier League toddobaad kasta kulamada la ciyaaro. Waxaan ka raaligelinaa toddobaadkan in la wadaagi waan waqtigii ku habboonaa, maadaama dabcan cilad ayna haysto guud taasi oo ku aadaneed qadka dhanka internetka eh. Waxaan soo qaadan doonaa toddobaadkii shanaad English Premier League maxaa laga diiwaangeliyey. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan doonaa kala sareynta EPL iyo sida caadiga macluumaadka laga diiwaangeliyey ciyaartooydii kooxaha. Bal mar koowaad aan ku bilowna toddobaadkii shanaad EPL maxaa laga bartay. Waxaa dah fureen kulankii Merseyside Derby ee xilligii qadada la ciyaaray sabdigan kasoo gudubnay. Everton waxay 2-2 la galeen kooxda Liverpool. Ciyaartan waxay ka dhigan tahay, marka aan fiirin xogta ugu muhiimsan laga diiwaangeliyey, in Everton haatan English Premier League 322 gool ciyaartooyda kooxdan usoo ciyaaray ama haatan ku sugan English Premier League ay madaxa ku dhaliyaan goolasha. Saa darteed waxay noqdeen kooxda ugu badan EPL kasoo muuqatay goolasha ugu badan madaxa ku dhaliyaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii la ciyaaray sabdigii waxaa qayb ka ah Chelsea waxay 3-3 la galeen kooxda Southampton. Page-ka rasmiga English Premier League waxaa ku diiwaan gashan xogta xasaasiga ku aadan in dabcan goolkuu dhaliyay ciyaaraanka lagu magacaabo Che Adams oo Southampton u ciyaaro ciyaarta 2-2 kaga dhigay, iyo goolkii Chelsea hogaanka ugu dhiibay Kai Havertz oo 3-2 kaga dhigay. Kaliya waqti ahaan labadaas gool inay u dhexeysay 121 second. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxay 1-0 kaga badiyeen dhigooda Arsenal. Kulankan xiisaha badnaa ciwaanada waxaa qaatay goolaha Ederson, sababta ee tan iyo markuu bilaabay ciyaarista English Premier League laga soo bilaabo Agost 2017 ilaa iminka waa goolayaha ugu badan ee shabaqiis ilaashto. Ninkan waxaa u diiwaan gashan muddadaas 53 kulan shabaqiisa inuu ilaashto ama clean sheet uu baxay. Goolahaya kastoo muddadaas English Premier League kasoo muuqdane 15 kulan ayuu dheeryahay markay noqo tirsiga kulamada shabaqa la ilaashto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sabdigii waxaa soo gabagabaysay kooxda Manchester United ayagoo safar waxay 4 gool 1 kaga badiyeen naadiga Newcastle United. United haatan waxay ku sameeyeen kooxda Newcastle United markii 10aad ayay comeback ku sameynayaan. Comebackna waxaa loola jeedaa koox gool loola hormaro kadibna soo guddo oo guusha qaadato. Saa darteed Manchester United waxay noqdeen kooxda ugu badan taariikh ahaan ee hal naadi English Premier League comeback ku sameyso, waxaana dhibaan u noqotay kooxda Newcastle United. Lama helayo taariikhda EPL hal naadi oo dabcan naadi kale 10 jeer comeback ku sameyso guusha ka qaadatay. Kaliya Manchester United saa sameysay, waxayna rikoorkaas ku dhigeen kooxda Newcastle United. Kulamadii Axadda la ciyaar markii aan firnay, Sheffield United waxay barbardhac 1-1 la galeen Fulham. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka lagu Aleksandar Mitrovic, sababtoo ciyaaryahankan goolkulaad nagu khasaariyey. Sidoo kale tana kooxdiisa wuxuu u keenay rigooro, rigooradaasna waa lagu ciqaabay. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo English Premier League kasoo muuqda oo sidaas sameeya tan iyo waxaa dib lagu laabana November 2012, markaasoo Mikel Arteta kooxda Arsenal u ciyaaray kulan dabcan kooxdiisa Fulham wajaheen, rigoorana uu ka khasaariyay Arsenal, rigoorana kooxda ku keenay, waa lagu ciqaabay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qayb ka ah Crystal Palace iyo Brighton waxay ku kala baxeen 1-1. Dhamaadkii ciyaarta xilligii dhimashada kooxda Palace waxaa barbardhac siiyey Wilfried Zaha oo goolkulaad dhaliyay. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay ciyaartooyda Ivory Coast kasoo jeedaan 28 goolkulaad loo dhigay English Premier League, 25 kamid a shabaqay ku hubsadeen, taasi oo ka dhigan 89% rigorooyinka loo dhigay ciyaartooyda Ivory Coast u dhashaan shabaq ayay ku hubsadaan. Waana wadanka ugu badan ee English Premier League ciyaartooyda kasoo jeedaan rigorooyinka helaan shabaqa ku hubsadaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Axadda la ciyaaray ciwaanada waxaa qaateen kulankii London Derby oo Spurs 3-3 ay la galeen West Ham United. West Ham United waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan oo English Premier League kasoo muuqatay oo kulan ayadoo lagu leeyahay saddex gool iyo ka badan ciyaartan ay mareyso daqiiqada 81aad comeback sameyso oo barbardhac hesho ama guuleysto. Marka West Ham United record cusub ay sameeyeen. Taariikhda hore English Premier League looguma arkin koox ciyaareyso oo ciyaarta markay mareyso 81 daqiiqo saddex gool iyo ka badan lagu leeyahay soo laabasho sameys. Kaliya West Ham United sidaas sameysay. Kulankii ugu dambeeyay Axadda la ciyaaray, Aston Villa oo safar waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Leicester City. Aston Villa haatan waxaa loo diiwaangeliyay afarta kulan ee xilli ciyaareedkan English Premier League, afarta kulan way guuleysteen. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1930-31. Xilli ciyaareedkaasna waxay ku dhameysteen kaalinta labaad ayay ku dhameysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Isniinta la ciyaaray markii aan firin, West Brom Burnley waxay ku kala baxeen 0-0. Waa ciyaartii ugu horeysay xilli ciyaareedkan English Premier League 2020-2021 la diiwaan geliyay gool la'aan ama 0-0 laba kooxood kala baxaan. Weliba waxay dhacday kulankii 47aad markii la ciyaaray, waana dabcan socdaalkii ugu dheeraay ama dabcan safarkii ugu dheeraa xilli ciyaareed cusub oo Premier League bilaabanayo oo la sugay inay ku qaadato kooxaha English Premier League kulanka 47aad ay dhacdo inay kooxaha shabaq iska gaari waayeen. Dhinaca kale, Leeds United ee garoonkeeda joogto waxay 1-0 kaga badisay kooxda Wolves. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka dabcan Mexicaanka Raul Jimenez oo haatan dhali goolkiisa 30aad dhammaan tartamada kala duwan laga soo bilaabo Agost 2019 ilaa iminka. Ciyaartooyda Premier League kasoo muuqdeen oo 30 gool kaga hormareen tan iyo dabcan Agost 2019 weeraryahankan waa saddex weeraryahan keliya kaga horeeyeen: Raheem Sterling oo muddadaas ku dhaliyay 35 gool, Harry Kane oo waqtigaas ku dhaliyay 34 gool iyo Pierre Emerick Aubameyang oo muddadaas ku dhaliyay 31 gool. Marka Raul Jimenez lama bombooniyo, laakiin wuxuu ku jiraa waqti fiican.
Bal markaana soo qaadana kala sareynta English Premier League, ayadoo haatan la ciyaaray shan kulan, waxaa hogaaminaysa kooxda Everton oo toddobaadka labaad hogaaminaysa. Waxay leeyihiin 13 dhibcood. Kooxdan shanta kulan la ciyaareen afar ka mid ah guuleysteen, kulana barbardhac ayay galeen. Everton weli waxaa bannaan ku taala toddoba gool. Waxaa kusoo xigaan kooxda Aston Villa, afar kulan ciyaareen, afarta kulan guuleysteen, 12 dhibcood, 10 gool banaanka u taala, kulana baaqu yahay. Kaalin saddexaad ku jiraan kooxda Liverpool oo 10 dhibcood, laakiin farqiga goolash wax banaanka u yaal malaha. Kooxdan goolna laguma lahan, goolna banaanka uma yaal. Leicester afaraad ku jiraan, waxay leeyihiin sagaal dhibcood, afar goola banaanka u taala. Arsenal waxay ku jiraan shanaad, waxay leeyihiin sagaal dhibcood, waxaa banaanka u taala laba gool. Sidoo kale kooxda Wolves sagaal dhibcood la, ayagan laba gool lagu leeyahay. Markii aan firino kooxda Spurs, waxay ku jirtaa kaalin toddobaad. Waxaan la mid Chelsea oo ku dhibca, ayagana kaalin sideedaad ku jiraan, laakiin farqiga goolasha Spurs toddoba gool banaanka u taala, Chelsea-na afar goola banaanka u taala. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Man City waxay ku jiraan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin toddoba dhibcood, halka Manchester United ay ku jiraan kaalin 15aad, waxay leeyihiin lix dhibcood. Markii aan fiirnay saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan, waxaa ugu hooseeyaan Burnley 18aad ku jirto, Sheffield oo 19aad ku jirto iyo Fulham oo 20aad ku jirto. Waxayna ka sameeyeen kooxaan min hal dhibcood inay leeyihiin. Bal markaana soo qaadan English Premier League xogaha gaarka ee kooxaha laga diiwaangeliyey horyaalka, goolasha ugu badan ilaa iminka waxaa dhalis kooxda Spurs oo 15 gool dhaliyeen. Everton waxay dhaliyeen 14 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 13 gool. Waxaa lamid Liverpool oo 13 gool dhaliyeen, halka Aston Villa iyo Leicester City ay dhasheen min 12 gool. West Ham United waxay dhaliyeen 11 gool, Brighton waxay dhaliyeen sagaal gool, Leeds waxay dhaliyeen sagaal gool, Man United waxay dhaliyeen sagaal gool iyo kooxa kale la mid ah. Haddii aan soo qaadano kooxda Premier League ugu baaska badan waa Liverpool, waxay sameeyeen 3142 baas. Chelsea ku xigaan waxay sameeyeen 3031 baas. Arsenal waxay sameeyeen 2851 baas. Spurs waxay sameeyeen 2794 baas. Everton waxay sameeyeen 2706 baas. Brighton waxay sameeyeen 2601 baas. Leicester waxay sameeyeen 2593 baas. Fulham waxay sameeyeen 2586 baas oo dhammaystiran. Southampton waxay sameeyeen 2545 baas oo dhammaystiran. Leeds United waxay sameeyeen 2463 baas oo dhammaystiran. Markii aan fiirino dhanka clean sheetka ama shabaq ilaashadka, waxaa ugu sareeyeen Aston Villa iyo Wolves oo dabcan min saddex kulan shabaqood ilaashteen. Southampton, West Ham United laba kulan shabaqood ilaashteen. Kooxa fara badan oo ay ka mid yihiin Arsenal, Brighton, Burnley, Chelsea, sidoo kale Crystal Palace, Everton, Man City iyo kooxa kalena waxaa u suura gashay min hal kulan shabaqood inay difaacdaan. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimada, Premier League kooxda ugu crosska badan waa Fulham, 120 cross oo guul ku dhahan ayay geeyeen. West Ham United waxay geeyeen 111 cross, Liverpool waxay geeyeen 106 cross, Sheffield United waxay geeyeen 105 cross, Leeds waxay geeyeen 104 cross, Burnley waxay geeyeen 98 cross, Chelsea waxay geeyeen 90 cross oo guul ku dhahan, Brighton 85 cross, Aston Villa 84 cross, Leicester waxay geeyeen 84 cross. Aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Premier League kooxda ugu kubadda haysashada badan waa Liverpool, 57.9% kubadda haystaan. Man City 57.8%, Chelsea 55.7%, Tottenhamna 54.6%, Brighton kubadda waxay haystaan 54.6%. Premier League waxaa ugu dishban wuxuuna kooxda Brighton oo dabcan sideed digniin laba casaan qaateen. Fulham waxay qaateen 13 digniin, Newcastle waxay qaateen 12 digniin, Leicester waxay qaateen 11 digniin, Aston Villa waxay qaateen 11 digniin. Kubadaha jooga sare ku socda waxaa ugu fiican kooxda Chelsea oo ku guuleysatay 65.4%. Everton waxay ku guuleysteen 54.7% kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo. Burnley waxay ku guuleysteen 54.1%, Man City 53.7%, halka Wolves ay ku guuleysteen 53.1%. Shots per game Premier League celcelis ahaan waxaa ugu badan Liverpool, kulan walba waxay ridaan 19.4 darbo. Waxaa ku xigaan Man City oo ridaan 16.5 darbo, Brighton waxay ridaan 15 darbo, Tottenham waxay ridaan 14.8 darbo, Aston Villa waxay ridaan 14.5 darbo celcelis ahaan kulan walbo. Pass accuracy markii aan fiirino sida uu baasku saxan yahay, waxaa ugu sareysa Man City oo 87.6% baaskeeda saxan yahay, Chelsea 86.2%, Arsenal 86%, Fulham 85.5%, Liverpoolna baaskeeda wuxuu saxan yahay 85.4%. Premier League ilaa iminka shanta kulan la ciyaaray, qiimeynta shabakada WhoScored ee sameysa koox walba bandhiga ee la imaada dhan walba markii laga eego, waxaa ugu wanaagsan kooxda Aston Villa oo 7.32 heshay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Everton waxay heleen 6.98, Tottenham waxay heleen 6.88, West Ham United waxay haystaan 6.83, Chelsea waxay haystaan 6.81. Bal markaana soo qaadana xogaha u gaarka ciyaartoyda oo laga diiwaangeliyey gool celinta English Premier League, waxaa isla hogaaminayaan Dominic Calvert-Lewin oo u ciyaaray Everton iyo Heung-min Son oo u ciyaaray kooxda Spurs oo min 7 gool dhaliyeen. Maxamed Salah wuxuu dhashay lix gool, Harry Kane iyo Jamie Vardy waxay dhaliyeen min shan gool, Danny Ings Southampton u ciyaaray wuxuu dhaliyay afar gool. Waxaa la mid ah Sadio Mane u ciyaaray Liverpool, Neal Maupay oo u ciyaaray kooxda Brighton, Callum Wilson oo u ciyaaray Newcastle United, Wilfried Zaha oo u ciyaaray Crystal Palace. Xidiga kalena waxaa u suura gashay min afar gool inay dhashaan. Haddii aan fiirino Premier League dhinaca assistig, waxaa ugu sareeya Harry Kane, toddoba gool uu caawiyey. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo John McGinn oo u ciyaaray Aston Villa, afar gool uu caawiyey. Ciyaartoyda ka mid yihiin Aaron Cresswell, Jack Grealish, James Rodriguez Waxay caawiyeen min saddex gool. Sidoo kale markii la fiiriyo ciyaartooyda ka mid yihiin Che Adams, Roberto Firmino, Hector Bellerin, Willian, Bruno Fernandes iyo xidigo kalena, waxaa u suura gashay min laba gool inay caawiyaan. Premier League waxaa ugu baas badan ciyaaryahanka Danishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Spurs, Pierre Emile Højbjerg, oo dabcan 424 baas oo guul ku dheehan sameeyey. Gabriel Magalhaes oo Arsenal u ciyaar wuxuu sameeyey 377 baas oo guul ku dheehan. Michael Keane oo Everton u ciyaar wuxuu sameeyey 375 baas oo guul ku dheehan. Youri Tielemans oo u ciyaar Leicester wuxuu sameeyey 363 baas oo guul ku dheehan. Andy Robertson Liverpool u ciyaar wuxuu sameeyey 359 baas oo guul ku dheehan. Virgil van Dijk wuxuu sameeyey 341 baas oo guul ku dheehan. Lewis Dunk oo u ciyaara Brighton wuxuu sameeyey 340 baas oo guul ku dheehan. Ninka lagu magacaabo Adam Webster oo u ciyaara kooxda Brighton asagana wuxuu sameeyey 339 baas oo guul ku dheehan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Tom Cairney oo u ciyaara Fulham wuxuu sameeyey 336 baas oo guul ku dheehan. Yerry Mina oo u ciyaara kooxda Everton wuxuu sameeyey 334 baas oo guul ku dheehan. Dhanka clean sheetka ama shabaq ilaashadka markii aan firino, laba gool ayaa ugu sarreeyaan, waa Rui Patricio oo u ciyaara kooxda Wolves iyo Emiliano Martinez oo Aston Villa u ciyaara, min saddex kulan shabaq oo difaacdeen. Lucas Fabianski waxaa u suura gashay laba kulan shabaqiisa inuu difaacdo iyo goolayaha lagu magacaabo Alex McCarthy. Markii aan firino goolayaasha ay ka mid yihiin Karl Darlow oo u ciyaara Newcastle, Vicente Guaita oo u ciyaara Crystal Palace, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sam Johnstone oo u ciyaara West Brom, Bernd Leno Arsenal u ciyaaro, Mendy oo Chelsea ka tirsan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ederson oo ka tirsan Man City. Goolayaal kalena waxaa u suura gashay min hal kulan shabaqood inay difaacdaan. Haddii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League waxaa ugu dishibilin xun ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Christensen oo u ciyaara Chelsea, hal dignin hal casaan ayuu qaatay. Waxaa lamid ah ciyaartooyda ka mid yihiin Egan oo u ciyaara Sheffield United, hal dignin hal casaan qaatay. Lewis Dunk oo Brighton u ciyaara hal dignin hal casaan qaatay. Richarlison oo Everton u ciyaara hal dignin hal casaan uu qaatay, iyo ninka lagu magacaabo Bissouma oo u ciyaara Brighton, asagana hal dignin hal casaan ayuu qaatay. Shot per game markii aan fiirino Premier League waxaa ugu darbooyin badan celcelis ahaan kulan walba Maxamed Salah oo shan darbo rida. Waxaa lamid ah Harry Kane oo asagana shan darbo ridaa. Sadio Mane Liverpool u ciyaara 4.3 darbo kulan walba ridaa. Alexander Mitrovic Fulham asagana wuxuu ridaa 4.2 darbo, halka ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin oo Everton u ciyaaro kulan walba asagana uu rida afar darbo. Markii aan fiirino dhanka dabcan Premier League kulamada la ciyaaray ilaa iminka, ciyaartooyda ugu bandhiga fiican qiimeynta shabakada WhoScored dhan walba markii laga eego, waxaa ugu sarreeya Harry Kane oo shan kulan u ciyaar wuxuu helay 8.65 ayuu haystaa. Jack Grealish Aston Villa u ciyaara ku xiga, afar kulan u ciyaaray 8.48 uu haystaa. Heung-min Son Spurs isagana shan kulan u ciyaaray wuxuu haystaa 8.40. Ciyaaryahanka lagu magacaabo James Rodriguez oo Everton kubadda u sameeya shan kulan u ciyaaray wuxuu haystaa 8.34. Dominic Calvert-Lewin asagana Everton u ciyaaray shanta kulan u ciyaaray wuxuu la imaaday celcelis ahaan qiimeyntiisa 8.14. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooyda EPL ugu bandhiga fiicanbo Spurs iyo Everton u badan iyo Aston Villa qaybsadeen. Bal markaan soo qaadana Premier League Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan qiimeynta shabakada WhoScored ay sameysay, goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Nick Pope oo Burnley ka tirsan, 8.8 ayuu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daacida markii aan firino waa Harry Maguire United u ciyaara, 8.5 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Basham oo u ciyaara kooxda Sheffield United oo 8 dhibcood helay. Labada garbood waxay kaliyiin Lucas Digne u ciyaara Everton 7.8 helay iyo Aaron Wan-Bissaka Man United u ciyaara 8 dhibcood helay. Qaadka dhexe markii aan firin waxay kaliyiin Lookman oo u ciyaara kooxda Fulham oo 8.4 helay iyo Bruno Fernandes oo Man United u ciyaara kaasi helay 9.6. Labada garbood dhanka qadka dhexe waxay kaliyihiin Heung-min Son Spurs u ciyaaro oo 8.3 helay iyo James Rodriguez oo Everton u ciyaara kaasi oo helay 8.1 toddobaadkan. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya Marcus Rashford oo 9.7 helay United u ciyaaro iyo Harry Kane oo 10 dhibcood helay, kaasi oo Player of the Week toddobaadkan noqonayo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano English Premier League iyo kulamada la ciyaari doono toddobaadka lixaad. Waxaa bilaabi doonaan kooxaha Aston Villa iyo Leeds United jimcadan iska hor imaan doonaan taariikhda markay tahay 23-ka Octoobar, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartana Villa Park lagu ciyaari doona. Haddii Aston Villa guuleystaan hogaanka ayagaa qaban doonaan. Kulamada Sabdiga la ciyaari doona 24-ka Octoobar waxaa bilaabi doonaan kulan dabcan xilliga qadada soo geli doono West Ham United oo qaabilaysa Man City 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeta Fulham waxay la ciyaari doonaan Crystal Palace, kulan soo geli doona 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Big matchka toddobaadkan ugu weyn, Man United waxay soo dhaweyneysaa kooxda Chelsea, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Liverpool ay qaabilaysa Sheffield United, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino kulamada Axadda la ciyaari doono 25-ka Octoobar, waxaa ugu horeysa Southampton oo soo dhaweynaysa Everton, kulan soo geli doona 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Wolves waxay qaabilayaan Newcastle United, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Arsenal ay soo dhaweyn doonaan kooxda Leicester, kulan soo geli doona 10:15 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Isniinta la ciyaari doona 26-ka Octoobar, Waxaa bilaabi doonta Brighton oo la ciyaaraysa West Brom, kulan soo geli doona 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Burnley ay qaabili doonto Spurs, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni falanqeynta EPL aan ka sameynay toddobaadkii shanaad kulamada la ciyaar macluumaadka kaga baahneedeen intaasaan kusoo edlinana. Fadla fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.